Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay booqday xarumaha ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta qeybta 21aad oo ah xarunta ugu weyn ee ay degan yihiin ciidanka milatariga. Waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada xilligii adkaa iyo sidii ammaanka ay wax badan uga qabteen deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo isagoo si gaara ugu ammaanay sugidda ammaanka maalmihii ay doorashada iyo ololaha xoogan oo ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxauna dhankiisa ballan qaaday inay wax walbay u baahan yihiin saraakiisha iyo ciidamadu intaba oo la garab istaagayo si loo helo ammaan wanaagsan oo deegaanada Galmudug kasii hana qaada. Gooreyntii waxaa madaxweynaha qeybta kusoo dhaweeyey ugana warbixiyey xaaladaha xilliga kan ka jira xerada iyo sida ciidamadu ay u howlgalaan iyo goobaha ay ka howlgalaan intaba taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad Aadan Siyaad Cabdi.
Awalan, marka hore markii aan ka hadalno ciidanka meelaha u kala joogo, waxaan joognaa inta markii la aado Matawaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo, dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhaxayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna la hadlay ciidamada, waxaana uu sheegay inuu wixii hadda ka dambeeya ay u istaagayaan wax walba oo ciidanku ay u baahan yihiin garab istaaga inuu mar walba diyaar ula ahaado.
Horey uga wiiqdeen, welina hortaagantihiin. Aad iyo aadaan kugu dhiiragelinaynaa, inkagana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno, haddii Ilaah yidhaahdo, cadowgana waa dhammaystiraysaan, waxa idinka dhimana waa helaysaan insha Allahu tacaala. Dowladnimo, qarannimadanadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo wax aan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan, kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso, masaakiinta ahoo oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inayna dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan huba inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamida ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna insha Allah gacantoodaan ka bixinaynaa, gacantoodaan ka bixinaysiin, waana u diyaargaroobaysaan. Innaguna dadaalkeennii iyo intii aan idinku soo biiridda aan soo biirnay, dadaalkeennagaan idinku soo biirinaynaa. Waxa dhan baan dhammaystiraynaa, waxaa la heli karaan idinku daraynaa haddii laa yidhahdo. Waa la diyaargaroobayaa, gacantaan ka qabanaynaa. Waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah, caqabad ku ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaan hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa.
Madaxweynaha ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba kulamo kala duwan la lahaa saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Galmudug, iyadoo guud ahaan uu kala hadlayay sidii maamulka Galmudug u noqon lahaa maamul guud ahaan ay u suurto gasho tallaabooyinka ay tiigsanayaan, loona baahan yahay si taasi loo gaaro si midnima loo wajaho. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.